Goobtan aan ku suganahay waxaa loo diyaar gareeyey in maalinta beritaa uu ka furmo shirka wadatashi isbeddelka cimiladu oo ku yeelatay Somaliland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galaya hay-adaha dowladda, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, waxaana lagu gorfayn doonaa sidii xal looga gaadhi lahaa saamaynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay Somaliland. Labada maalmood ee soo socda oo ka bilaabmaysa maalinta beritaa ayaa shirkan halkan ka furmaya lagu gorfayn doonaa sidii xal looga gaadhi lahaa saamaynta isbeddelka dhinaca cimilada ee Somaliland. Sida aynu la wada soconno, daawadayaal, dunida oo dhan ayaa waxa ay ka qaylinaysaa isbeddelka dhinaca cimilada ee dunida oo dhan. Tanina waxa ay qayb ka noqon doontaa in lagaga hadlo isbeddelka cimilada Somaliland ay ku keentay.